Oridayday tiyaan hantaay hayina cashaqa hubaali barto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Alaaba waa barnaamij aynu ku qaada dhigno fanaan kasta marxalada uu soo maray, ta hadda uu ku sugan yahay iyo hamigiisa faneed halka uu markaasi hiigsanayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaan aada u qaaliya, aada u codbaxsan, isla markaasna markii ugu horeysay shaashada ESTV aad ka arkaysaan. Waa fanaan Maxamed Deeq Berded oo run ahaantii fanaan qaaliya. Markaa waxaa ku lehay, Maxamed Deeq, soo dhawo walaal.
Waan dhawahay walaal, mahadsan.
Maxamed Deeq, waxaa tahay fanaan aada u cod macaan, ESTV na waa markii kuugu horeysay. Bal markaa ka waran waraysigan, seed u aragtaa?
Wallaahi aad baan uga faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay ESTV iyo Habboon adig gaar ahaan oo barnaamijka fanka ka maxaan kaa daawan jiray oo maantana ku hor fadhiya. Mar labaad farxad labaad ayay tahan dhihi karaa.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan gudagelin barnaamijkeena iyo weliba suugaanta inaan su-aalo ka horreysiino. Maxamed, xaggee baad ku dhalatay? Fanka xalkee baad ka bilowday? Yaa hormuudkii ama kaalintii ugu muhiimsanayd ee dhinaca dhiirigelinta fankaada ee la odhan karaa waxa uu ahaa qofkii garabka siiyey?
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Liibaan, magaalada Nageylaan ku dhashay.
Kamarada haye.
Fanka anaa jeclaa. Weliba waxaan jeclaa inaan musician noqdo, music tumaan jeclaa weliba. Marka hadda macalin aan leeyahay, macalin baa isoo tababaray fanka ma jira. Laakiin ana dadaal waan sameeyey, dad soo garo qabtin way jiraan oo fanka igu taageeray way jiraan, laakiin marba qof baan in yar ka baranayay oon macnaha sidaan music u tumi lahaa, sidaan u heesi lahaa in yar ka baranayay. Marka macallimiinteedu way badan yihiin.
Marka halkaasaad ka soo gaadhay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aynu dhinaca suugaanta u noqono. Hees waxaa jirta ku khaasa oo marxalad noloshaada saameyn gooniya ku leh. Heestaas ayaan jeclaan lahaa inaynu ku daafurno. Waa tee?
Heestaa waxaa la yidhaahdaa, waxaan ugu talagalay xaaskayga Habboon Khaliif Dayib. Waxaa igu dhacday horta kole abwaan mihi aniga. Abwaanintana waan raaligelinayaa. Waxaa igu dhacday adoo meel u socda, ii sheeg, ku faraxsan tahay ood macnaha gaari la socotaa ama diyaarad la socota, weli ma istiri bal maad lugaysaa? Ya inaad iskaga tagta gaariga, maad lugaysaa? Gaariga muxuu la soconlayahay? Marka si degdeg baan ugu baahnaa, sida baan ereyada ku dhaliyey waan ugu talagalay iyo laxankaba xaaskayga ayaan ugu talagalay heeska. Muusigana waxaa ii tumay Maxamed Xuseen Habana oo saaxiibkay qaali aad Salaamaya.
Maasha Allah. Maxamed Xuseen Habane, musician caan baxay oo aada u farsamo fiican weeyaan.
Waan Salaamaya. Marka heeskaa baan ku
Ugu talagashay. Aad baad umahadsan tahay. Bal muuqaalkaasi quruxda badan ee heestaasi ugu talagalay marwadiisa qaaliga ee Habboon Khaliifna daawasho wacan.
Habboon oridayday tiyaan hantaay hayina cashaqa hubaali barto haweenka dhammaan taan ka haybsaada. Habboon oridayday tiyaan hantaay hayina cashaqa hubaali barto haweenka dhammaan taan ka haybsaaday. Waxaan haadimiyo hawliyo dhibiyo haliso maraba midii hagarlii hufnan iga meedhay. Habboon wadige miyaan ku hilmaami karaya? Waxaan haadimiyo hawliyo dhibiyo haliso maraba midii hagarlii hufnan iga meedhay. Habboon wadige miyaan ku hilmaami karaya? Inan ku hiifoon huq Iyo ciilku bado hamigayga kuma jirtee, hadalaad gayin hadduu iga dhacay hilmaan bay iga tahay. Xabiibtii habboonay, xaaskayga habboonay, macaan habboonay, haddayga raalli noqo. Inan ku hiifoon huq iyo ciilku bado hamigayga kuma jirtee, hadalaad gayin hadduu iga dhacay hilmaan bay iga tahay. Xabiibtii habboonay, xaaskayga habboonay, macaan habboonay, haddayga raalli noqo. Habboon aragtidayday haweenka dhammaan haddan ka helo farxaad igu habeen, naftaanku haweyn hiibaankaaga dhigay. Habboon aragtidayday haweenka dhammaan haddan ka helo farxaad igu habeen, naftaanku haweyn hiibaankaaga dhigay. Daruur horta iyo hosiya qabow lagu soo hirtaay, maalintan ku helay haybad iyo sharaf iyo horumar gaaraye, miyaan ku hilmaami karaya? Daruur horta iyo hosiya qabow lagu soo hirtaay, maalintan ku helay haybad iyo sharaf iyo horumar gaaraye, miyaan ku hilmaami karaya? Inan ku hiifoon huq iyo ciilku bado hamigayga kuma jirtee, hadalaad gayin hadduu iga dhacay hilmaan bay iga tahay. Xabiibtii habboonay, xaaskayga habboonay, macaan habboonay, haddayga raalli noqo. Inan ku hiifoon huq iyo ciilku bado hamigayga kuma jirtee, hadalaad gayin hadduu iga dhacay hilmaan bay iga tahay. Xabiibtii habboonay, xaaskayga habboonay, macaan habboonay, haddayga raalli noqo. Inan ku hiifoon huq iyo ciilku bado hamigayga kuma jirtee, hadalaad gayin hadduu iga dhacay hilmaan bay iga tahay. Xabiibtii habboonay, xaaskayga habboonay, macaan habboonay, haddayga raalli noqo. Macaan habboonay, haddayga raalli noqo.
Waa hagaag, heestaasi way caadi dhaaftay. Hadal aanad geyin hadduu iga dhacana hilmaan bay iga tahee, xabiibi hadda iga raalli noqo. Maasha Allah, in gabadh ama nin xaaskiisa uu ku sooriyeeyo ama hadiyadu uga dhigo waxaad la hagratay ma jirto. Aad baanad u mahadsan tahay. Ilaahayna kuwa isku barakooba ee nolosha farxadooda dhammaysta, awlaad khayr qabana kala hela, Allah idinka yeelo baan idin leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Dhankii su-aalahan usoo noqonaya, intii aad ku jirtay fanka, shaygii kugu la yaabka badnaa ee aanad fanka ka filayn inaad kala kulmayso, balse markii aad aragtay mucjiso kugu noqday?
Horta fanka Soomaaliyeed Fanka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, ani ahaan horta wax igu la yaab badnaa ma arag, laakiin dabcan yani fanaan cusub aad fanka cusub baan nahay, muusigana waan tumaa. Haddana dee waxa na qasbaya oo macnaha inaan sidaan u heysno ama sidaan aan muusig u tulno na qasbaya waa dadka, waa macnaha jawiga iminkaan ku jirna. Marka ani waxaan igu la yaab badneed oon arkay qofka asagoo qaadaya hees calaacal ah, asagoo qaadaya video kala daawanaya, ereyadu ka hadlaya waa ereyo calaacal ah. Waxaa laga yaabaa inuu ama ku eed sheeganayo ama qofka ku raalgelinayo calaacalaya laga yaabaa. Marka muusiga loo tumayo, marka uu ka heesaya iyo ficilku samaynayana waxay matalayaan farxad.
Haye, markaa isma leh.
Ismale markaa. Taa un baan dhihi karaa marka waxaan
Oo kugula yaab badnaa. Waa hagaag. Heesta labaad ayaad jeclaan lahayd barnaamijkeena inay iyadna qayb ka noqoto ayaan jeclaan lahaa.
Heeskan waxaa la yidhahdaa Qabyo Jacayl.
Qabyo Jacayl.
Ha.
Waa jacayl qabyo ah.
Ha.
Goormuu markaa qabyo baxaya ama dhammaystirmaya?
Abwaanka la weydiinayaa waa Maxamed Dhagaashe Cilmi oo saaxiibkay ah, abwaana ah.
Damiirka qafaalanban qandhada xisuhu ka hadhin, qudhaydani heelan baan ka quusan qof aysan helin. Damiirka qafaalan baan qandhada xisuhu ka hadhin, qudhaydani heelan baan ka quusan qof aysan helin. Inaan ahay qafil maqan waxaan ku qarwaa nafaan aniga qalbiga igu hayn, waxaan qanciyaa qofaan isagu igu qanacsanayn. Inaan ahay qafil maqan waxaan ku qarwaa nafaan aniga qalbiga igu hayn, waxaan qanciyaa qofaan isagu igu qanacsanayn. Qabyada caashaqa noqdan ku quudsha dabacsanaan, qarkaysa saartayban u hoos dhigay taash qurxoon, siyay iqaabishan ammaan ugu quuray badan. Qabyada caashaqa noqdan ku quudsha dabacsanaan, qarkaysa saartayban u hoos dhigay taash qurxoon, siyay iqaabishan ammaan ugu quuray badan. Qamuunyada gocaashadan qanina labada dibin, qadarintan siiyey baan qabkeedu wanaag ka dhigan. Qamuunyada gocaashadan qanina Qadarintan siiyey baan qabkeedu wanaag ka dhigan. Inaan ahay qafil maqan, hankaygii qaayibaan nacayba u quuri karin, kashiilahashada qabtaan hungada u qaboobahayn. Inaan ahay qafil maqan, hankaygii qaayibaan nacayba u quuri karin, kashiilahashada qabtaan hungada u qaboobahayn. Qabyada caashaqa noqdaan ku quudsha dabacsanaan, qarkaysa saartayban u hoos dhigay taash qurxoon, siyay iqaabishan ammaan ugu quuray badan. Qabyada caashaqaan qarkaysa tayban u hoos dhigay taash qurxoon, siyay iqaabishan ammaan ugu quuray badan. Qabyada caashaqa noqdaan kuquudsha dabacsanaan, qarkaysa saartayban u hoos dhigay taash qurxoon, siyay iqaabishan ammaan ugu quuray badan.
Heestaasi aadka u qiimaha badan, qarka isa saartay baan u hoos dhigaa taash qurxoon, siday ii qadarisaan ugu quura erayo qurxoon. Maasha Allah, waa hees run ahaantii aan inaba caadahayn. Dadaalku xaggaagu ka badan yahay, laakiin iyada qabkaa ku jira way soo qabjabaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dhankii su-aalahan u noqonayna, fanaaniinta Soomaaliyeed intii fanka kaaga soo horreysay iyo inta kaaga dambaysay iyo intaad iskuloodka tiin bay badan yihiin. Fanaankaad is leedahay mustaqbal fiican oo faneed buu leeyahay, heesihiisa inta badan eed nasiimada qaadanaysana aad dhegaysato, isleedahayna waa fanaan erayo murti oo fiican ku heesa, naaxiyad qiimo badan saarta iyo muusig deganaan lagu dhegaysan karo.
Kuwii hore horta waxaan taageeraa aniga Xasan Aan Samatar.
Maasha Allah.
Waan jeclahay in heesihiisa qaado. Aada u taageeraa. Fanaaniinta iminka dhexe ama dambe waxaan aada u taageeraa Axmed Weli Ibrahim Furanle.
Musicianka.
Musicianka.
Sax.
Aada u taageeraa. Waa nin aada u fan jecel, kana gaaray heer fanka, macnaha ka gaara mustaqbal fiican, jecel haddana inuu ka gaaro, fanaaniintana caawiya.
Maasha Allah.
Aada garab u siiyo, caawiya. Marka waxaan dhihi lahaa lagu dayda Axmed Weli Furlaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka xulashada dhankaagaan u daynaya, heestaad jeclaan lahayd inaad dadka Suuriya uga dhigto, dad badan baa ku daawanaya oo Maxamed Deeq hor fadhiya, heesahaagana dee doorashadu way badan tahay, nin kastana dooq buu leeyahay. Bal markaa heesteed usoo xuli lahayd?
Waxaan usoo xulaya hees la yidhahdo Curubo.
Curubo.
Curubaa la yidhahdaa. Haa. Abwaan ku magac dheer Kayd Jacayl ayaa sameeyey. Laxanka waa saaxiibkay ahna abwaan Maxamed Gaafi Cilmi. Muusiga waxaa ii tumay saaxiibkay Digaala Yare. Marka heeskaasaan kusoo
Wada daawana.
Camal sami u dhalatee. Curubiyo waxaa tahay curdan haatan baxayo, camal sami u dhalatee. Haddii aan ku caashaqay kaa calmada gayaanku, cindigayga kugu qoray, cidlahaygu dhaafine. Kaalay, kaalay baby, ikaalay. I love you baby, I love you. Kaalay baby, kaalay, cirsi ii noqo. Haddii aan ku caashaqay kaa calmada gayaanku, cindigayga kugu qoray, cidlahaygu dhaafine. Kaalay, kaalay baby, ikaalay. I love you baby, I love you. Kaalay baby, kaalay, cirsi ii noqo. Aan wada cayaarno, ku cawayne tamashlo, aroos caana dhigane. Codsigayga yeelo, cashaqa sare u qaad. Aan wada cayaarno, ku cawayne tamashlo, aroos caana dhigane. Codsigayga yeelo, cashaqa sare u qaad. Cimilada cirooba iyo carabta riiraha, cambarkaad la riix tahay. Cimilada cirooba iyo carabta riiraha, cambarkaad la riix tahay. Cawoodhalad waxaa tahay caadilu asturayo, cilmi lagu gardaajo, nafta waad cajabise. Kaalay, kaalay baby, ikaalay. I love you baby, I love you. Kaalay baby, kaalay, cirsi ii noqo. Cawoodhalad waxaa tahay caadilu asturayo, cilmi lagu gardaajo, nafta waad cajabise. Kaalay, kaalay baby, ikaalay. I love you baby, I love you. Kaalay baby, kaalay, cirsi ii noqo. Aan wada cayaarno, ku cawayne tamashlo, aroos caana dhigane. Codsigayga yeelo, cashaqa sare u qaad. Aan wada cayaarno, ku cawayne tamashlo, aroos caana dhigane. Codsigayga yeelo, cashaqa sare u qaad.
Waa hagaag. Bal heestaasi aadka u qiimaha badan ee Kaale Cirsi Ii Noqo waa hees aada u shidan. I love you baby daad haysaayo iyada dee tii calaa calaa halka waad iskugu dhammaateen baan ku leeahay. In aad baad umahadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa dhinacii su-aalaha. Ma ku hanweyn tahay fanka inaad inta noloshaada ka dhiman aad ku jirto?
Haa, waan ku hanweynahay, haa. Kolley Soomaalidu badanaa fanka saa uma sii xiisayso, hase haatee aniga aad baan uga hanweynaya.
Markaad ku hanweyntaa, aad baad umahadsan tahay. Ma jiraan himilooyin aad ku hamiyeyso lacalla xilligii Ilaahay yidhaahda ee fanka heer ka gaadho, qorshayaal aad is leedahay fanka haddii lagu soo dari lahaa wax weyn bay ka tari lahayd?
Haa, way jiraan. Horta fanka in la haysto kaliya maaha ama wax la tumo kaliya maaha. Fanka dhinacyo badan uu leeyahay. Filmaana la samayn karaa, rubaayado iyo waxaa la samayn karaa badan.
Sheekooyin googoosa.
Haa, fankeena Soomaalida markii hore Soomaalida fankeeda waa lagu dayan jiray. Hadda heer waxaan maraynaa annaga aan ku dayno fananka kale aan ku dayano, oon hees luuqad kale ah aan naaxiyadda macnaha heeska uu ahaa aan erey Soomaali saarna aan hadda maraynaa. Marka waxaan rabaa inaan macnaha aan jeclahay inaan gaaro heerka uu maraya fanka maanta caalamka uu maraya, inuu fankayaga Soomaalida u noqdo, anna aan jeclahay inuu gaaro. Ta kale waxaa iminka tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadan iminka Samatar oo kale. Iminka waa beri koox bay ahayd oo waxay tumi jirtay, soo maaha? Music baa la tumi jiray. Fanaanka heeska siduu yahay, hadduu calaacal yahay music calaacal baa loo tumi jiray, sooma? Hadduu hees iska yar farxad ama yar daadis yahayna music baa loo tumi jiray, sooma? Iminka laga heeso Samatar kan tusaale kuga soo qaadaya. Samatar markuu leeyahay "Cashaqani muxuu gabay laba gara shadheera", markuu leeyahay music waxaa loo tumayaa calaacal ah waxaa loo tumayaa. Markuu leeyahayna "Hablo waayelkadiin", music waxaa loo tumayaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof erayada sida yihiin ha laga dhiga naaxiyadii muusiga.
Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, waa fikra aada u fiican. Insha Allah kii hirgalan uu noqon doonaa. Hees waxaa jirta Fariido, waa Fariidii marka hore ahayd shaksi keliya heblaayo waa Fariid la odhanay, baad tiri Fariido, magaca guud baad siisay. Bal ere heestaasaan jeclaan lahaa inaad iga yara faallooto asbaabaha ay ku timid.
Heestan waxaa samaysay gabar abwaanada oo la yidhahda Leyla Hibaaq, oon saaxiibanaha samaysay. Waa abwaanad. Marka kolley waa hees iska caadi oo Fariido waxaa weye wixii fiican dee. Ya macnaheeda wixii fiican baa la dhihi karaa. Hees ulajeedo gaar ahayd male, waa hees loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waa wixii fariid ah.
Sax, naaxiyadda?
Naaxiyadda waa aniga.
Muusikaduna?
Muusiga waxaa tumay saaxiibkii Maftuux Cadceed.
Maasha Allah.
Salaamay.
Maftuux Cadceed iyo abwaanada Leyla Hibaaq iyo adiga oo naaxiyadii ku ladhay iyo codkiina waan idin wada salaamaynaa.
Leyla Hibaaq.
Heestaasi Fariide ee guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hadiyadda iyo looga dhigay hibadana daawasho wacan.
Walwal iyo walaacba naftaydii wadaago, sida waqal daruuray waraabinayan, waraabinayan. Walwal iyo walaacba naftaydii wadaago, sida waqal daruuray waraabinayan, waraabinayan. Walbahar jacaylba waylaalis ii dhigaye, Subaxan qoraya waraaqaha, qoraya waraaqaha. Walbahar jacaylba waylaalis ii dhigay, waa beriga subaxan qoraya waraaqaha, qoraya waraaqaha. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe. Wejigaaga luulkiyo wedhada dahabka waabi yayla jidhe, wacaanay waxila qabo, wacaanay waxila qabo. Wejigaaga luulkiyo wedhada dahabka waabi yayla jidhe, wacaanay waxila qabo, wacaanay waxila qabo. Walcasriyo walaylba aqriya walaale, weyna waxaan ka tuugaa inaan wehel ahaane, adnayla warcaashaqa. Walcasriyo walaylba aqriya walaale, weyna waxaan ka tuugaa inaan wehel ahaane, adnayla warcaashaqa. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkayga isku wabtaye garwe. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe.
Waa hagaag. Heestaasi micnihii gabadhaasi abwaanad buuxda weeyaan.
Wiilasha indhahayga iyo wadnaha iyo jidhkaygaad fariida isku waabtay moogta. Caadiba maaha heestaasi, maasha Allah. Waa gabadh aad u qiimo badan oo erayo fiican oo markaasi naxwo xambaarsanna curisay baan leeyahay. Dadaalkaagana halkaa kasii wad. Maxamed Deeq, sidaan heesahaaga calaacalka iyo jacaylka iyo doontii muxubada u saarnayn baabaday tiriba barnaamijka aniga dhankayga uu ka dhan yahay. Adigu maxaad haysaa? Fursad baan ku siinayaa markaa ehelka iyo asxaabta iyo dadkii kuu gaarka ahaa aad ku salaanto. Waa ku kaa.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda STV oo adigu horeyso.
Aad baad umahadsan tahay.
Haboona. Waxaa kaloo salaamayaa marka u horeysa xaaskayga Haboon Khaliif Dayib oon aad u jeclahay iyo caruurtayda, gabadhayda Naadiya waan salaamayaa. Dhammaan walaaladay iyo waalidkay dhammaan labada dhinacba waan salaamaya, waalidiintay labada dhinacba waan salaamaya. Walaaladay waan salaamaya, iyagana waa Canada jooga. Axmed Nuur Aadan oo haddaan meel wada joogno marti ah aniga oo Canada ka yimid ayaan gaar ahaan salaamayaa. Dhammaan asxaabtaydana waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Maxamed Shidane waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Xuseen Habane waan salaamayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa kaloo salaamayaa Shambal Maxamed Santi oo saaxiibkii asagana ah.
Aad iyo aad.
Salaamaya. Dhammaan asxaabtayda Deeqa Ayuub ayaan aad u salaamaya iyo Shabcaan.
guud ahaan.
Dhammaan fanaaniinta dowlad deegaanka aad baan u salaamaya.
Guud ahaan, Aad baad umahadsantahay.
Iyo kuwa soo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanba.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Deeq oo isagu barnaamijka fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan marti igu ahaa, heese kala duwan iyo weliba suugaan kala duwan iyo su-aalana halkani markaasi inooga daadihinaya. Waad ku mahadsantahan lehay walaalkay, adiga iyo xaaskaaga iyo faamilkaaga iyo asxaabtaadana caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suban ayaan idiin rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo barnaamijkan asxaabta kaalinta muhiimka igala ciyaarta ee ugu horeeyaan farsamo yaqaanada ESTV, ugu horeeyo Axmed Mahdi Muuse, Asad Yaasiin Xuseen. Waad mahadsantiin walaal baan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka Ilyaas Ibraahim Cali oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waa aniga Maxamed Deeq iyo bahdi ESTV oo isku duuban oo idin leh inta toddobaadka xiga barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono. Amaana Allah.
Habboon ooridayday tiyaan hantaay hayin cashaqa hubaali barto haweenka dhammaan taan ka haybsaada. Habboon ooridayday tiyaan hantaay hayin cashaqa hubaali barto haweenka.